Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo hay'adda Mercy USA oo iskaashanaya ayaa riigbiyood ka bilaabay degmada Garadag. Bilowga riigbiyoodkan oo ay kasoo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda khayraadka biyaha, badhasaabka gobolka Sanaag, taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubta ee heer gobol ee gobolkaasi Sanaag, maamulka heer degmada Garadag, cuqaasha, waayeelka iyo waxgaradka, iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradda khayraadka biyaha iyo taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubta ee heer degmadaasi Garadag ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qaybgala bilowga riigani ayaa ka warramay ahmiyadda ballaadhan ee dadweynaha ku dhaqan degmada Garadag uu riigan u leeyahay iyo baahida weyn u qabeen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi Garadag helitaanka biyaha macaan.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sanaag, taliyaha xabsiga Garadag, taliyaha xabsiga, maxaan ku dhahday, sasaldhiga iyo xabsiga Garadag, labada taliyaba, maayirka degmada, cuqaasha, waayeelka, hay-adaha dowladda, dhammaantiin kusoo dhawaada xafladan, maxaan ku dhahdaa, dhagax dhiga ah ceelka riiga ee laga qodiya Garadag. Waxa weeyaan riig ceelo badan baa la qoday oo, maxaan ku dhahdaa, ayay noqday, maxaan ku dhahdaa, biyada adkaadeen, laakiin Ilahay waxaan ka baryayaa inuu noqon riigani kii biyo macaan in laga gaadho, waayo goobihii laga qodi jiray goobtan ka duwan tahay. Mercy USA, Mercy USA oo mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mahadsan tihiin. Waa goor gaaban.
Riiggan wuxuu soo baxray maraaxilo badan buu soo maray, wuxuu soo maray wakti dheer buu qaatay. Waktigaa dheer uu qaatay, hay-adda Mercy oo runtii magaaladan la saaxiiba, ceelo shaalowna ka hirgelisay magaalada, oo inagala joogo maanta Maxamed, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan umayaa Mercy iyo Garadag iskuma cusbo, halkaasuu Maxamed nala joogay. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii uu joogay wasiirkii hore joogay, Wasiir Cali, oo si fiican intii uu joogay degmada ula shaqeeyey. Waan uga mahad celinaynaa. Dhaamkiina haddeer uu soo socdo oo isnagana aanu ognahay inuu yahay on the process. Riiggiina maanta la dhagax dhigay, riiggii hore Gowsa Weynena layba furayo, oo runtii biyihiisuna ay wanaagsan yihiin. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa haddaynu reer Garadagna.
Hay-adda Mercy USA waa markii u horreysay oo ceelbiyood ay ka hirgeliso Somaliland. Awal hore waxaanu ka shaqayn jirnuun wash sectorka oo ah shallow wellska iyo waxyaabaha iyo barkadada dayactiro. Hadda kani wuu ka ballaadhay mashruucii hore oo waa ceelkaa riiga ah oon Ilaahay ka baryay inaynu biyo macaan aynu ka helno. Mashruucan wuxuu noqon doonaa, haddii lagu guuleysto biyo macaan lasoo saaro, in piping systemkiina la geliyo magaalada oo magaaladu ka cabto, si hagar la-aan ay uga cabto. Marka waxaan reer Garaada kula talin lahaa un mashruuca inay soo dhaweeyaan oo si wanaagsan noogala shaqeeyaan. Annaguna insha Allah kaga tegi mayno halkaa ee qaar kalena haddii aanu ku guulaysano waanu soo wadi doonaa.
Runtii waxa weeye waa farxad inaynu joogno munaasabad dhagax dhig ceel oo ay ku deeqday hay-adda Mercy USA, wasaaradda, maxaan ku dhahdaa, biyuhuna ay maaragtay dee fulinteeda leedahay. Waa farxad bay noo tahay, waana soo dhaweynaynaa, waa uga mahadnaqaynaa si weyn. Kuwan iyo maadaama uu ceelkii koowaad yahay, siduu mas-uulkii hore sheegay, in kuwo badan oo dambena gobolka ay iman doonaan ayaan rajaynaynaa. Biyaha dhaqanka Soomaalida waad ogtihiinoo waxyaabihii la isku dili jiray oo amni darradu ka dhici jirtay biyaha kow ka ahaa. Runtii wasaaradda waan uga mahadnaqaynaa inay dalka guud ahaan ay gaadhsiisay ceelasha oo biyaha inay ka haqabtirto ay aada ugu dadaashay, wax badanna la dhimay baahidii biyaha ee dalka ka jirtay.
Inaanu halkan ceel dheer ka dhagax dhigno. Ceelkaa dheer insha Allah biidnillahi waxaa la qori doonaa mitiraad dhan 300 oo mitir.
Wicked at the
Ay ka sameeyeen daraasadaas waxay soo saartay in ceelkaa la qodo 300 oo mitir, 200 iyo dheeraad. Insha Allah biidnillahi waxaanu ka rajaynaynaa biyo, weliba biyo macaan baanu ka rajaynaa Ilahay idankii. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa, annagu haddaan wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, dhaqaalihii iyo qalabkii iyo tacabkii iyo kartidiiba waanu keennay, laakiin in biyo la helaa Ilahay bay ku xidhan yihin, in biyo macaan la helaana Ilaahay bay ku xidhan yihin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo ceelka jixa ee guulaysta ee biyo macaan laga helo. Intaa dabadeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Salmaan Yuusuf Cali Koore, Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Maxamuud Jaac Warfaa iyo agaasimaha guud Cabdiraxmaan Faarax Belel oo ka soo shaqeeyay ceelkan dardargelintiisa iyo maxay tole soo diristiisa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kheyraadka biyaha, mudane wasiir, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba degmadii, kusoo dhawow gobolkii aad horena wasaaraddii horena wax badan kala qabatay, tanna aadba ku bilowday. Waa socodkii koowaad aad meel u baxdo, waa kugu soo dhaweynaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Dhammaan cuqaasha iyo maxaanku rahdaa saraakiisha ciidamada ee degmada ku suganna waanu mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa xaaladda nabadgelyada ee degmada ay ka shaqaynayaan. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay maalmahanba degmada u marayeen daafaheeda ama xadka ay gobolka la leedahay Sool iyo sida arrimaha nabadgelyada uga howlgelayseen. Waa idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Waxa uun aan aad iyo aad u adkaynayaa, Gar Adag tacab badan baa qaranku geliyey, wax badanoo hore oo qabsoomi waayey ama qabyoobay oo dowladihii ka horreeyey tan maanta joogta ee madaxweyne Biixi uu madaxweynaha ka yahay baa hirgalay. Wax badanoo xukuumadihii inooga horreeyey hirgeli waayey baa halkan ka hirgalay. Waxaa laydinka baahan yahay laba qodob. Qodobka koowaad, difaaca qaranka iyo garab istaaggiisa inaynu u ahaataan mar walba heegan buuxa, inaa u ahaataan mar walba ilaalinta astaanta nabadgelyada iyo ilaalinta difaaca qaranka, labadaaba inaa isku wadaan baa laydinka doonaya. Ta labaad intaan u diraynaana ay tahay bixinta cashuurta, inaa cashuurta bixisaan si ay bilicda magaaladu u dhisanto, si ay u dhisanto bilicda magaaladiinnu oo ay ula tartanto magaalooyinka la da'da ah. Waxaa u baahantihiin inaa cashuurta bixisaan, ta dowladda dhexe bixisaan, ta dowladda hoose bixisaan, gacmaha isu qabsataan. Cuqaashiina way maqlayaana arrintaa maamulka lagala shaqeeyo.
Ceelkan maanta aan halkan aanu ka dhagax dhigayno waa iska kaashadeen Mercy USA iyo wasaaradda khayraadka biyuhu. Waxaan u malaynaya in badan baa baahidiisa qabteen oo sugayseen ceel inuu noqdo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ceel biyo macaan oo aad ku qabowsataan oo aad ka cabtaan dadii xoolaba ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloo aan Ilaahay idinka ka baryaynaa nabaddaa iyo barwaaqadaa inuu nagu waariyo oo aynu ku waaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ceelkan sida la sheegay 300 oo mitir baa la qodayaa. Hay'addaasa idin waxay shirkadaasa idin fulin doontaa Durdur la yidhaahdo. Ceelkan waxaa la doonayaa, maadaama ceelkii aad intaa u baahi qabteen uu yahay, inaad ka qayb qaadataan qodistiisa, amnigiisa, ilaalintiisa iyo dadka shaqaale ceelka ka shaqaynaya soo dhoweyntoodaba inaad ka qayb qashaan baa la doonayaa. Reer Garadag waa magaalo taariikhi ah. Taariikhda Garadagna anu waxaan ku hayaa dad soo dhoweyn wanaagsan leh.
Waa Madar Seyre, warbaahinta qaranka.